Kulankan oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, wasiirka wasaaradda warfaafinta ahna senatarka aqalka sare ee Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe, ahna senatarka cusub ee dhowaan loo doortay, ugu mahadceliyey bulshada dooratay oo wakiilatay matalaada kursiga aqalka sare. Kulankan ay kasoo qaybgaleen dhalinyarada ka shaqaysay doorashada senatarka iyo ergada dooratay ee uu ku matalo kursiga golaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa ujeedkiisu ahaa mahadcelinta kursiga bulshada iska leh. Waxgaradka iyo dhalinyarada lagu matalo kursigan ayaa wasiirka u rajeeyay mustaqbal fiican iyo in uu kursiga ku matalo sida ugu wanaagsan.
Waxaynu sugayaa reer Waqooyi haddaynu nahay kuraas badan, waxayna sugayaa halgan badan, waxayna sugayaa isbeddel badan, waxayna sugayaa dad badan oo doonaya inaynu bedelno, waxayna sugayaa kuraas badan aan rabno inaan u tashanno. Waxay dadkii aynu bedelayno iyo kuwaynu bedelanay ma necbin.
Waxa weeyaan sidayn maanta dhalinyartaasi ay ugu hiiliyeen xildhibaanadeena iyo sanataradeena cusub, inaynu ugu hiilino kuwa kale iyo kuraasta hadhay ee 46-ka hadhay, in inaguna aynu isbeddelka ugu hiilino. Cismaanna waxaan leeyahay, wasiirkayga, sanatarkayga, maanta wuxuu inooga baahan yahay horta waa duco. Waxqabadku waxa weeyaan marka dee shaqooyinka iyo howlaha la gudagalo unbaa wixii de xisaabtan iyo accountability la iskala imanayaa. Waxaa leeyahay horta Ilaahay xilkaa kugu asturo, waanu kuu ducaynaynaa. Sidii kuwii horena inuu Ilaahay kaa dhigana ma doonayno.
Marka waa tacab bacdal raaxa, xafladani waa tacab bacdal raaxa, waa la soo shaqeeyey. Insha Allah waananu isku soo noqonnaayoo tii dambena markay shirguddoonka la doorto halkan baynu isku soo noqonnaa. Sanatarka ugu firfircoon gobolka Togdheer weeyaan sanadkan, gobolladii kale waanu kasoo wareejinaa Hargeysa iyo meesha hogaanka.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ahna senatarka aqalka sare ee Soomaaliya ayaa kulanka gabagabadiisa ka hadlay ayaa sheegay in kulankan mid ka weyn ay ka dambeyn doono, kaas oo uu bulshada ugu mahadcelin doono, ayagoo markaasi ay kasoo qaybgeli doonaan dadkii doortay.
Marka alxamdulilah, aad baan idinku mahadnaqayaa kasoo qaybgalkiina xafladaasina. Habeenada soo socotay inoo dhici doonta, inagoo wax badan sheegi doona iyo wixii lasoo maray iyo dagaaladii aynu soo gallay iyo halka aynu soconno. Mar kale, mar saddexaad, mar afraad, dhammaantiin wiilal iyo gabdho, may runtii may ahayn wax la kala saari karo dadaalkii iyo juhdigii iyo halgankii lasoo maray. Waanan xusuusanaan doonaa weligay.